Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat lmaa'ida tafsiirkeedii. Waxaa xalay noo dambeysay yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila llahi marjicukum jamiica fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati itnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum in antum darabtum fi lardi faasaabatkum musiibat lmowt. Aayaddaas iyo labada aayadood ka dambaysa, saddexdaas aayadood waxay ka hadlayaan xukun gaar ah oo aada maaragtay u cajab leh. Aayadahanna waa aayado macnahoodii iyo ujeeddada laga leeyahay mufasiriintu qolob meel ay ku dhifteen. Aayaddan sababay lahayd ay ku soo degtay. Waxaa jira nin saxaabi ah iyo laba nin oo nasaaro ah ayaa tijaaro isku raacay Shaam. Tijaaradii markii ay soo laabteen oo meel dhexa la marayo ayaa ninkii muslimka ahay uu xanuunsaday. Markuu ogaado marka inuu socdo ayuu dardaarmay labadii ninoo la socotay, wuxuuna maaragtay amray in ay gaarsiiyaan tijaarada uu wato ahalkiisii. Sidaasuu ka dardaarmay. Labada nin oo nasaaradaa nin baa islaamay markii dambe oo la yidhaahdo Tamiim ibni Aws Addaari, xadiiska addiinu nasiixa saxaabiga wariyo Tamiim ibni Aws Addaari. Ninka kalena wuxuu ahaa Cadiy ibnu Baddaa nin la yidhaahdo. Labadaas nin uu la dardaarmo, wuxuu yidhi xoolahan dadkayga u geeya. Dardaarankii markuu dhammaystay waa dhintay, way aaseen, tijaaradii bay soo qaateen. Tijaaradii marka waxay ka qariyeen weel xoogaa qalin ah oo qaali ahay ayay qariyeen. Reerkii markay u tageen waxay yidhaahdeen waa kana intaanu ninkaas ka dhintay, shaygaan xoogaa qaaligaana waa kala goosteen labadoodii. Wuxuuna qisadaa sheegay Tamiim xilligii dambe u islaamay ayuu arrintii sheegay oo u celiyey lacagtii uu ka bixiyey ninkii warasadiisii. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa xukunkaas oo dardaaranka ah oo ninkaa uu ka dardaarmay. Qofku haddii uusan haysan dad muslimiinah oo dad gaala uu la joogo ama uu la safro, inuu dardaaran iyo wax u sameeyo. Inkastoo hadda xoogaa la gaaray tadawur, laakiin meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan technolojkaas gaarin oo baadiye iyo mararka qaarkood ma leh. Laakiin hadda waxyaalo badan waxaa jira wax lagu caddeeyo oo wixii in la duubo tasjiil lagu sameeyo, yacni waxbaa lagu hadlayaa, wixii meel baa la dhigaya, dadka kalena is ogaana macquula. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, shahaadatu baynikum, dhexdiinna markhaatiga ah, idaa xadara axadakum, qofkiin hadday ku soo xaadirto almowtu geerida, xiina alwasiyati marka uu dardaarmayo, ihnaani waa laba markhaatigaas. Laba kaliya maahane, dawaa cadlin, waa laba qof oo caadil ah oo raalli laga yahay oo aan faasiqiin ahayn. Cadligu waa qof wanaagsan oo diinka ku toosan oo ahlu salaada oo macaasida iyo xumaanta iska ilaaliya, qofkaas caadila. Laakiin qof faasiqa waxba markhaatigiisa lama aqbalayo.
In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu waa tala leeyahay. Laakiin qof aan faasiq ahayn warkiisa iyo khabarkiisa waxba lama hubsanayo, waa lagu kalsoon yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaahu, shahaadatu baynikum, dhexdiina maragga ah, idaa xadara axadakum almowt, qofkiin haddii geeridii ku timaado, xiina alwasiyati, marka uu dardaarmayo, shahaadadaas waa ihnaani, laba qof iyo wixii ka sii badan. Hal ma jira asaga, labo, saddex, afar, wixii ka sii badan, laba ugu yar. Dawaa cadlin, labadaasoo caadiliin ah oo dad wanaagsan oo raalli laga yahay, miman tardawna min ashuhadaa'i, waa soo maray. Minkum, adinka muslimiinta idinka mida labadaas, aw aakharaani min gayrikum, ama laba kale oo aan muslim ahayn, sida hadda qisadan dhacdoo kale. Aw aakharaani, ama laba kale ayaa markhaati noqonaya, min gayrikum, min gayri lmuslimiin, dad aan muslim ahayn. Waa goormeen? Laba shardiyay leedahay. In antum darabtum fi lardi, haddii dhulka aad ku safartaan. Safarka marka wuxuu keenayaa in la waayo qof muslima, ilaa ninkan rafiiq waxa loo ah dadkaas la socda bis. Laakiin haddii magaaladii la joogo, waxay u badan tahay muslim inuu joogo. Safar haddii la galo, laakiin waa sidaas. Weliba fa asaabatkum musiibatu lmowt, markaasna geeri aydi ku dhacdo oo qofku geeri uu arko inay qarka u saaran yahay, markaas labadaa qof kale waa u dardaarmay. Aw aakharaani min gayrikum, ama laba qof oo aan muslim ahayn. In antum darabtum fi lardi, adinku haddaad dhulka ku safartaan, fa asaabatkum, ay idinku dhacdo, idin wareento, musiibatu lmowti, geerida musiibadeeda, taxbisuunahumaa, labadii qof waad xayiraysaan oo waad celinaysaan, min bacdi salaati, salaadda kadib ayaa aada xayiraysaan. Fa yuqsimaani billaahi, allay ku dhaaranayaan magac Ilaahay, in irtabtum, haddaad ka shakisaan, haddii shaki uu galo, sida nimanka hadda ku dhacday, alaabtii baa wax la waaye ka mid ah, shakiyaa yimi. Marka wixii la tabay oo la waayey baa shaki keenay, laakiin haddii ay wuxuu siday ahayd u gudan lahayd nama ogaadeen. Laa nashtarii bihi, waxay leeyihiin dhaartaas kuma iibsanayno, magaca Ilaahan ku dhaarannay, hamanan, wax lacaga, walow kaana, haba noqdo qofka loo markhaati kacayo, daa qurbaa, qof qaraabaa noo dhow. Walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadat Allaahi, maraggii Alle. Innaa annagu idan haddaan qarino maragga Alle, la min alaafimiina, dadka dambaabaan ka midna. Sidaas labadii qof isku beri yeelaya. Taxbisuunahumaa, labadii qof ayaa xabisaysaan oo xayiraysaan, waa la joojinayaa, min bacdi salaad. Salaadaas mufasiriinta qaarkood salaatulcasri bay sheegeen, laakiin Qur-aanka salaaduu iska yidhi. Markii sidaan loo kulmoo kale baa la soo joojinaya. Bacda salaad waa jamaacadii kadib ayaa la keenayaa. Fa yuqsimaani billaahi, allay ku dhaaranayaan. In irtabtum, haddaad ka shakisaan oo ay calaamaad shaki oo idinka muuqdo, khiyaano ama inay wax qarsadeen, markaasaa la dhaarinaya, magaca Ilahay lagu dhaarinaya. Marka waxay leeyihin laa nashtarii bihi, dhaarta kuma iibsanayno, hamanan, wax lacaga ma siisanayno, magacaan ku dhaarinayna oo adduunyo tegaysa. Walow kaana, haba noqdo qofka loo markhaati kacayo, daa qurbaa, qof dhow oo qaraabo la haba noqdo. Walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadat Allaahi, Ilaahay markhaatigiisii. Shahaadadii Ilaahay loo idaafeeyey, ila Ilaahay dartiisaa u markhaati furaysaa, wixii aad ogeydaa sheegaysaa. Shahaadada waa soo marnay, Wixii qofku uu og yahay hadduu qariyo waa dembi, wuxuusan ogeyn hadduu markhaati kacano iyadana waa dembi. Labadu waa laba dembi oo kabiiro ah. Shahaadatu zuur baa la yidhaahdaa, waa marag been ah, waa kabaa'irta waaweyn uu ka mid yahay. Walaa naktumu shahaadat Allaahi, maraggii alle ma qarinayno. Innaa annagu idan haddaan qarino shahaadada alle ama shahaadadii aan wax ka bedelno, wax ku siyaadinno, wax ka naaqusinno, idan la min alaahimiin, dadka dembaabay baan ka mid nahay. Fa in cuhira, haddii lagu ogaado, calaa annahumaa labadan qof istaxaqaa ihman, dembi inay mutaysteen, sidaasaa lagu xaqiijiyey labadii shaahid oo loo dardaarmay inay khiyaano sameeyeen oo ay maalkii wax ka xadeen baa muuqatay. Fa in cuhira, haddii lagu ogaado oo lagu daalacdo calaa annahumaa labada qof oo loo dardaarmay ama markhaatiga ahay istaxaqaa ihman, dembi inay mutaysteen, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa beddelkoodii iyo booskoodii. Labadaas dambeoo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa calayhim mutaystay xoolahan alwlayaani ee meydka ugu dhow. Laba qof oo meydka dadkii dhexlaya ah ayaa soo istaagaya oo ku caddaynaya, dhahaya sidaas iyo sidaas ay wax u jireen. Marka kollay calaamaad iyo waxbaa jira oo lagu ogaan karo, ama ninkaa wixiisa xisaabsanaay, tuhmadaas iyo wixii baa la soo saaray. Fa in cuhira, haddii lagu daalacdo lagu ogaado calaa annahumaa labadii qof oo shaahideynka ahay ama loo dardaarmay istaxaqaa ihman, dembi inay mutaysteen oo khiyaano iyo wax lagu ogaado, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa booskoodii oo dhaartoodii hore ayay jebinayaan, ayagaa dib u dhaaranaya. Min aladiina kuwaasoo ka mid ah labadan dambe istaxaqa calayhim oo mutaystay maalka alwlayaani ee maydka u dhow. Fa yuqsimaani, markaasay dhaaranayaan, billaahi alle la shahaadatunaa markhaatigeenna ayaa axaqu ka mudan min shahaadatihimaa labadii hore maraggoodii. Qowlkeenna ayaa ka xaq leh, ka saxiixsan, ka sugan. Wama ctadaynaa, hadalkan aan sheegnana kuma xadgudbin oo dadkan aan tuhunnay. Innaa annagu idan haddaan xadgudubno la min aldaalimiin, dadka gardarrayaashaan ka midna oo dulmi iyo gardarro ayaan samaynay haddaan been ku sheegno nimanka. Fa yuqsimaani billaahi, labadii dambaa dhaaranaysa, la shahaadatunaa waxay leeyihiin markhaatigeenna ayaa axaqu ka mudan min shahaadatihimaa labadii hore maraggoodii kana ka mudan. Wama ctadaynaa, wixii aan sheegnana kuma xadgudbin. Innaa annagu idan haddaan xadgudubno la min aldaalimiin, dadka daalimiintaan ka mid nahay oo dulmiyey dadkan ay tuhunka ku soo qabsadeen. Marka qowlkii hore iyo dhaartii hore waa laga laabtay, labadan dambe ayaa buriyey, markaasay mudanayaan wixii markaas ay sheegaan. Dalika adnaa an yaatuu bishahaadati calaa wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim. Daalika waa xukunkaas Ilaahay uu jideeyey oo in la dhaariyo labadii shaahid oo hore, haddii wax lagu ogaado laga shakiyana laba dambe inay ka daba istaagayso xukunkoodii ay burinayaan. Daalika xukunkaas ayaa adnaa u dhowaasho badan an ya'tuu inay la yimaadiin bishahaadati maragga calaa wajhihaa siduu ahaay.
Wejigii saxiixa ahaay. Daalika waa sharciyatu hada alxukmi, xukunkan in la jideeyey oo sidaa laga raalli yahay loo jideeyey. Adnaa asagaa u dhowaasho badan an ya'tuu inay la yimaadiin bishahaadati markhaatiga calaa wajhihaa sidii uu ahaay, aw yakhaafuu ama inay baqaan an turadda aymaanun dhaaryaal in la radinayo la celinayo bacda aymaanihim dhaartoodii hore kadib. Ama waxaa ku xambaaraya in markhaatiga sidan loo oogo, qofkan wuxuu ka baqayaa inuu fadeexoobo, inuu ceeboobo oo laga daba istaago hadhow oo la radiyo oo dhaartiisi la jebiyo buu ka baqaya. Aw yakhaafuu adnaa an yaatuu bishahaadati aw yakhaafuu ama inay baqaan an turadda aymaanun dhaaryaal inaan la radin oo la celin bacda aymaanihim dhaartoodii kadib. Oo qofku wuxuu ka baqayaa dadka dhexdooda inuu ku fadeexoobo haddii dhaartiisii lagu celiyo warahadii, ilaa wixii uu sheegto mudanaya markaas. Wattaqu llaaha, ilaahay ka cabsada arrimihiin oo dhan, wasmacuu ilaahayna maqla oo adeeca wuxuu idiin sheegayo. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, dad daacada ka baxay sharciga ilaahay inay raacaan dadka ka baxay faasiqiin. Fusuuq waa alkhuruuj min adaaca, kaasaa la yidhaha. Wattaqu llaaha, ilaahay ka cabsada arrintiinoo dhan, ilaahay uga baqa wax kasta. Haddaad markhaati furaysiin, haddii aad maaragta shaahid noqonaysiin, haddii aad laydiin dardaarmo, wixii laydinku ogaay ilaahay uga cabsada. Wasmacuu waxna maqla oo adeeca wax laydiin sheegayo. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, dad lagu qoray inay faasiqiin yihiin lama hanuuninayo, khadkii ka baxeen kuwaas. Yowma yajmacu allaahu arusula fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lana ila maa callamtanaa, laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub. Wuxuu ilaahay ka warramayaa qiyaamadii ayaa nalaga siinayaa suuro, dadkii o dhana laisku keenayaa, rusushii ilaahay uu diray iyo dadkii loo diray labadoodiiba marka waxbaa la weydiinaya. Rusushii waa kan aayaddan baa ilaahay ku sheegay. Markii lasoo ururiyo waxaa leeyahay maxaa laydinkugu jawaabay? Dadkii laydiin diray maxay idinkugu jawaabeen? Ma idin aqbaleen dacwadii aa wadateen? Ma diideen? Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Dadkii wax loo diray ummadihii iyo rusushii la diray labadaba waa la weydiinaya. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin, dadkaa lagu leeyahay maxaa ugu jawaabteen mursaliintii? Ma raacdeen mise ma raacinina? Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Yowma maalin ka sheekee yajmacu allaahu alla uu isku keenayo ururinayo alrusula rusushii oo dhan, rusushii loo diray ummadaha oo dhan baa la isku keenaya, waa qiyaamadii. Fayaquulu alla wuxuu leeyahay maadaa maxaybaa ujibtum laydinkugu jawaabay? Dadkii maaragta aan idiin diray maxay idinkugu jawaabeen? Wixii aan idila diray ma aqbaleen, ma ku dhaqmeen? Saas la weydiinay. Yowma maalin ka sheekee yajmacu allaahu arusula, rusushii oo dhan baa ilaahay isku keenaya. Fayaquulu alla wuxuu ku leeyahay rusushii maadaa maxaybaa ujibtum laydinkugu jawaabay? Rususha aadaabtooda fiiri. Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii laa cilma ogaansho lanaa annaga nooma sugnaanin, ma ogin. Aadaab waa iska aamuseen, ilaa cilmiga ilaahay uu og yahay baa ka weyn, ayaga wax yar baa la siiyey. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka cilmigii o dhan ilahay u celiyeen, waxba ma ogin aadaabtii. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii laa cilma lanaa, aqoon iyo cilmi uma lihin annaga Innaka adiga Allow, anta adigu callaamu lguyuub, waxa qaybkaaga dadka ka maqan adaa ku cilmi badan, adaa og wixina lagu jawaabay. Sidaas halkaas uga baxeen jawaabtooda. Id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam adkur nicmatii calayka wa calaa waalidatika id ayadtuka biruuxi alqudusi tukallimu annaasa fi lmahdi wa kahla. Aayadahan ilaa yani maaragtay suuradda dhammaadkeeda ugu dhowaado waxaa Ilaahay uu sheegayaa wixii uu ku manadaystay ama uu ku galladaystay oo u nicmeeyey addoonkiisii iyo rasuulkiisii Ciisa bnu Maryam, wixii la siiyey oo mucjizaad ah iyo khawaarilqacaado ka dhacday baa Ilaahay noo sheegayaa, iyo caqiidada ay aaminsan yihiin nimanka nasaarada ah siday u khariban tahay. Asaga laftiisaa kashifaya oo Nabiyullaahi Ciise wuxuu leeyahay cibaadada Ilaah iska leh, anugu addoon baan ahay. Asagaa la qabsanaya leeyahay adiga iyo hooyadaa maadaa yidhi dadka Ilaah iga dhigtaan, waa iska beriyeela. Id wakti ka sheekee qaala Allaahu alla uu yidhi yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamo ahayow, hooyadiisa loo nisbeeya maadaama uusan abba lahayn. Yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihii ina Maryamow, udkur nicmatii calayka, xasuusnaaw nicmadii adiga aan kuu galay. Udkur waa ka sheekee, xasuusnaaw nicmatii calayka, nicmadii adiga aan ku siiyey, wa calaa waalidatika iyo hooyadaa Maryama. Suuraddan oo suuratulmaryama la yidhaahdo baa looga sheekeeyey sida Ilaahay uu u siiyey waxyaalo badan oo markay foolanaysay iyo wixii la siiyey halkaas baa Ilaahay noogu sheegay. Nicmadii adiga iyo hooyadaa aan idiin galay xasuusnaada, id waqti ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi alqudus, ruuxii dahirsanaay Jibriil baan kugu xoojiyey oo ku taageerayey oo maarata ku ilaalinayay lagu soo diray. Id ayadtuka markii aan kugu xoojiyey biruuxi alqudusi, ruuxii dahirsanaay, tukallimu nnaasa. Nicmooyinkii marka waa kan ta'yiidkan waa koow. Tukallimu nnaasa, dadkaa la hadlaysay, fi lmahdi markii aad dhabta ku sugnaad. Mahdi waa markuu qofku yahay sabi oo maaragtay hadal gaarinba, xataa isagoon hadal gaarin buu hadlay, hooyadiisu xambaarsan. Fa atat bihi qowmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay'an fariyan, yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiyan. Hooyadan waxaa la yidhi sharmuuto ma ahayn, aabbahaana nin xun ma ahayn, cunuga xagee keentay? Fa ashaarat ilayhi, way xambaarsan tahay. Fa ashaarat ilayhi, asaga u tilmaantay marka kan la hadlay, waana hadda lasoo dhalo, waa lasoo xambaaray. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan, see ula hadlina yidhaha cunug yar hadda dhabta lagu hayo. Asagii hadla marka, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wabaran. Tukallimu nnaasa fi lmahdi waa mucjiza. Yaraanta ayaa ku hadlaysay oo dadka kula hadlaysay, waa kahlan iyo adigoo garmadow ah. Kahligu waa markuu qofku ilaa 40 iyo 50 uu gaaro waa kahli la yidhaha. Taas waxay tusinaysaa inuu xilligaas gaarayo, xataa kahli inuu gaarayo, yani waa ishaaro laga fahmi karo in cumrigiisi uu intaa gaaray. Wa id waqti ka sheekee callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalka, wax qoridda la qorayo kitaabadii, waalxikmata iyo fahmiga, cilmi Ilaahay uu ku baray, aqoon iyo maaragtay xikmadu Yani waa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran, waa soo mara. Xikmadu marka waa isaaba fi lxaqi waalfahmi waalcilmi, waxaas dhan waa soo wada gelaysa. Waid waqti ka sheekee callamtuka alkitaaba, qoraalka aan ku baray. Qoraalku waa nicmo, qofku inuu wax akhri karo waxna qori karo oo uusan ahayn ummi waa nicmo gaara. Waxaana fahmi kara qofkii markaas wax qori kara. Markuu arko qof aan waxba qori karin oo ula yimaado ii akhri, waxaan ii qor, markaasuu ogaanaya in nicmo la siiyey. Laakiin ma ogid hadda adiga waxbaa iska taqaanaa leedahay qoraalka waxba kuguma fadhiya qiimo. Waalxikmata iyo fahmiga maaragtay wax la fahamsiiyo. Watawraata iyo kitaabkii towraad ahay oo nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, waanagii soo marnay labadaba in la baray. Rasuulan ilaa bani Israa'iil in maaragtay la siiyey towraad iyo injiil, labada waa yaqiinay. Wa id waqti ka sheekee takhluqu min addiini, dhoobada aad maaragtay abuuraysay oo samaynaysay, ka hay'ati tayri, shimbirka sidiisoo kale, biidni, aniga idankaygu leeyahay alle, asaga maaha. Waxaa la diidanya meeshaan haddii la yidhaha waxaa asaga abuuray, hadda ilaahnimadii ay sheegayaan soo maha nasaarada, laakiin biidniya meesha ku jirta. Ilaahay baa idankiisa iyo maaragtay qadartii alla ku samaynaya waxaan oo wax mucjizo looga dhigay oo lagu ayiday. Wa id waqti ka sheekee takhluqu min addiini, dhoobada ayaa waxaad ka abuurayso ka samaynaysay, ka hay'ati tayri, waa sawir sida shimbirkii oo kale, biidni, aniga doonistaydu yidhi alleh iyo qadartayda. Wa tubri'u fatanfukhu fiiha, waxaa marka ku afuufaysay wixii shimbirka sidiisa u samaysnaay. Fatanfukhu fiiha, waxbaa ku afuufaysay, fatakuunu dayran biidnii, markaasay shimbir duuraya noqonaysaa biidni illaah. Wixii hadda sameeyey dhoobadii oo shakligeedu wuxuu ka dhigay shakli shimbir, markaas wax ku afuufay, markaasay duushay sida shimbirkii oo kale. Id takhluqu min adiini ka hay'ati tayr, dhoobadiiba wuxuu ka sameeyey qaab shimbir, fatanfuqu fiiha, markaasaa ku afuuftay, fatakuunu tayran biidni, dhoobadiiba marka waxay noqotay shimbir duulaya biidni illaah, ilahay idankiis. Waa mucjiza. Waxaa kaloo samaysay wa tubri'u lakmaha, qofka indhala-aanta ku dhashay waa bogsinaysa, walabrasa, iyo midka jirku caddaaday. Baraska waa dadka jirku caddaaday waxba laga qaban waaye, biidni kulligood. Qofkan indhala-aanta ku dhashay takhtarka saddex waxba kama qaban karo, indhala-aana ku dhashay waa leeyahay bis, waxba kama qaban karo. Baraskana waa sidoo kale, cudurkan jirka dhan qofku uu caddaaday oo dadkan hadda ay leeyihiin meelay ka keenan uma aqaan, abti habaar meel yihahdo, abtigooda habaaraa leeyahay, meel qisadaas ka jirta ma aqaan. Soo ma aragnina dad nooc gaara taas way abra baraska saas way jirka caddaaday. Wa tubri'u, waxaa bogsiinaysay oo caafimaadinaysay alakmaha, qofka indhala-aanta la dhalay, alladii yuuladu acma, walabrasa, iyo midka baraska qabo jirku caddaaday, biidni ilahay wuxuu leey aniga idankaygaa ku bogsiinaysay ee adiga ma aha. Wa id waqti ka sheekee tukhriju lmawta, dadkii dhintay ayaa qubuuraha ka soo bixinaysay, biidni, aniga idankayga. Yani ilahay ma wax kala samayn kara ma, laakiin mucjiza looga dhigay Nebi Ciise oo waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa heel oo aan naqaano waa hore dhintay inaad noo soo saartay. Fog meeshaa laga soo bixi ninkii hebel socday, laakiin waa sidiisii haddana mucjizadu. Waid tukhriju lmawta biidni, dadka dhintay baa idankayga kusoo bixinaysaa yidhi Alle. Intaasna waa nicam. Waid waqti ka sheekee kafaftu bani Israa'iil, reer banu Israa'iil aan kaa celiyey, canka adiga, Id ji'tahum bilbayinaat, mucjizaadka markaa ula timid waa kaa celiyey. Markay iswaar kaa qabteen oo ay rabeen inay ku dilaan baa Ilaahay qaaday. Bal rafacahu llah, ayaguna waxay yidhahdeen waa dilnay, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Waa soo maray suuratu annisaa. Waid kafaftu bani Israa'iil, reer banu Israiil markaan kaa celiyey oo kaa manciyey inay ku dilaanay rabeen, marka anaa kaa joojiyo kaa manciyey canka adiga, id ji'tahum markaa ula timi reer bani Israa'iil bilbayinaat, mucjizaadkii, markaasay xanaaqeen oo kibreen, ay yidhaha ama dilno. Faqaala wuxuu yidhi aladiina kafaruu minhum, kuwii gaalooba iyaga ka mid ahaa reer banu Israa'iil, in haadaa maa haadaa, Ciise ma ahan ilaa sixrun mubiin, waxaan uu noola yimid waa fal caday yidhahdeen, sixir waay, saaxir waa yidhahdeen ninkaan, annagu indhehena na daraandaray, waxaan uu soo noolaynayo, waxaan shimbirka duulay, waxaa dhan waxay leeyihin waa fal. Mucjizaadkii ku sheegeen sixir, ila wax kale jawaab kale ma hayaan, waa tacanut marka iyo kibir darro. Faqaala aladiina kafaruu minhum, markii mucjizaadka ula yimid waxay yidhaahdeen in haadaa waxaan ma ahan aad mucjizada ku sheegaysiin ilaa sixrun mubiin, waa sixir caday yidhahdeen. Waid awxaytu ila alxawaariyiin, ayada lafteeda waa nicam kale wa. Id wakti ka sheekee awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, dadkii raacay Nebi Ciise, atbaacu Ciisa, sida Nebiyullaahi Moxamed uu asxaab u lahaay, saxaabatu rasuulillahi sooma, Nebi Ciisena waa wuxuu lahaa dad raacay oo atbaacdiisa ah ama asxaabtiisa ah, xawaariyiin kuwaasa la yidhaha. Marka qaala alxawaariyuun man ansaari ila allah, qaala alxawaariyuun naxnu ansaarullah, kuwaas. Id awxaytu ila alxawaariyiin, nimankaas xawaariyiinta oo asxaabu Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, markaan u waxyoonnay an aaminuu bi, aniga Allah i rumeeya, wa birasuulii, iyo rasuulkayga Ciise rumeeya. Waa nicmo marka lagu galladaysanayo Nabiyullaahi Ciise in Ilaahay u yeelay asxaab iyo ansaar, dad u gargaara oo asxaab u ah, saasaa loo waxyooday. Id awxaytu ila alxawaariyiin an aaminuu bi, aniga i rumeeya Allah, wa birasuulii, rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, adiga Allah iyo rasuulkiiba waa rumaynay. Aamanaa waxay keenaysaa labadiiba, an aaminuu bi wa birasuulii soomaa. Aamanaa marka waa billaahi wa birasuuliillaah, labadiiba waa rumaynay. Washhad, alla markhaati ka noqo, biannanaa muslimuun, in aan maaragtay isdhiibnay oo hoggaansannay diinkaagii, aan isku dhiibnay, rasuulkii aan raacnay, Ilahu markhaati ka noqo. Washhad biannanaa muslimuun, inaan muslimiin nahay. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Maa'idatan min asamaa waa suuradda magaceedii, suurat lmaa'ida sooma, halkaasuu magacu ka yimi. Qisadan waxay tahay qisatu almaa'ida oo suuraddana loo nisbeeyey wixii Ilaahay uu ugu galladaystay Nebiyullaahi Ciise, oo Ilaahay ducadii uu ka ajiibay markuu baryey, Ilaahayna uu u soo dejiyey maa'ida ama xeero badar ku jiro oo mucjiso u noqotay. Laakiin dadkii weydiiyey ayagu waa ku fidnoobeen, oo mar haddii mucjiso la keeno la rumayn waayo waa inay maaragtay ku halaagsamaan. Sidaan soo marnay wax badan, mucjisadu mar haddii la keeno la rumayn waayo biso. Maa'idadaas laguma sheegin kutubtoodii, wax hadda anaajiisha ay ku sheegayaan ma lagu sheeginalay, mana garanayaan. Nasaaradu waxay ka ogaadeen diinka muslimka, kitaabkeenay ka ogaadeen, ayagu ma haystaan.
Waid waqti ka sheekee, id waqti ka sheekee, qaala alxawaariyuun, nimankii atbaacu Ciisa, ansaartii ama saxaabadii Nebiyullaahi Ciise, markay yidhaahdeen: yaa Ciise bna Maryam, Ciisihii ina Maryamow, hal yastadiicu rabbuka? Bacdu qiraa'adna waxay hal tastadiicu rabbaka, hal yastadiicu rabbuka, rabbigaagu ma noo keeni karaa? Hadal fiican maa marka. Ilahay inuu keeni karo waa ogyihi inuu soo dejiyo, laakiin waxay leeyihiin ilahay ma noo weydii kartaa in naloo keeno xeeradaas badarka ah? Badar waaba haystaa, maxay rabaa wax kalaba? Yaa Ciise bna Maryam, hal yastadiicu rabbuka, rabbigaagu ma ajiibayaa inuu awoodo? Dadka muslimiin waay, waa ku yidhi washhad biannana muslimuun. Awoodda alle waa ogyihiin inuu keeni karo, laakiin ilahay ma noo weydii kartaa inuu arrintaa naga yeelo? Waa u baahannahay. Hal yastadiicu rabbuka, rabbigaagu ma naga yeelayaa an yunazila calaynaa, dusheenna inuu ku soo dejiyo maa'idatan, xeero, min asamaa'i, xagga sare, cirka inuu xeero nooga soo dejiyo ma naga yeela? Ma awoodaa? Macnaheedu waa awoodi karaa, waa ogyihiin, laakiin ma nalaga yeelaya in loo soo dejiyo? Codsiga waa rabnaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise: ittaquu llaaha, alla ka cabsada, in kuntum mu'miniin. Ilaahay haddaad dhab u rumaysan tihiin, Ilaahay ka baqa. Afkaas af fiican maaha inaad xujo iyo wax la timaadiin oo hadhow maaragtay waxaas aad ku dhibaato idinkala kulanto, iska daayo leeyahay. Qaala ittaquu llaaha, qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise: ittaquu llaaha, alla ka cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin. Saasuu ugu jawaabay Nabiyullaahi Ciise, oo waa su'aalihii aan soo marnay xaloo kale in la weydiiyo, oo su'aalaha markii la qodqodo meel darana kula gelaya oo aan la mahdinayn, sidaan ku soo marnay baqaradii reer Banu Israa'iil. Baqara iska gowraca layidhi, marka hadday gowrici lahaayeen bisi aan leh sac gowraca bis, caddaan lama sheegin, madow lama sheegin, da'diisa lama sheegin, maxay qabataa lama sheegin, intiiba waa la gaarsiiyey. Marka aakhirka midabkeedu muxuu yahay, da'deedu maxay tahay, maxay samaysaa, ayagaa marka qodqoday. Marka Nabiyullaahi Ciise wuxuu kala hadlay inay arrintaa iska daayaan, Ilaahay ay ka cabsadaan oo aysan waxba weydiin, laakiin waa ku adkaysteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, marka sidii ay u rabeen bay sharxayaan oo xoogaa waa rabaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen atbaacu Ciisa ama xawaariyiin: nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula minha, inaan xeerada wax ka cunaan rabno, badara u baahana. Bini aadamka haddii loo nicmeeyo, nicmada waa ku kibraa mararka qaar. Reer Banu Israiil hadda kahor waxaan soo marnay markii maniga iyo salwada la siiyey inay yidhaahdeen: maalin kasta mani iyo salwa ma cuni karnee, waxaan rabnaa basal iyo maaragtay baradhadaas iyo waxaasaan rabnaa, toon iyo tastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, ihbiduu misran fa ina lakum maa sa'altum. Marka maxaa ka helay hadda? Basal iyo baradho iyo digir maxay ka helayaan? Malabaa cirka looga soo dejiyey, shimbir dubana loo keenayay, wax ka fiican ay haysta, waa badraannimo. Qaaluu waxay yidhaahdeen xawaariyiin: nuriidu, waxaan doonaynaa, an na'kula minhaa, xeerada inaan ka cunno, cunta u baahannahay. Tan labaad, wa tadma'ina quluubunaa, qalbigeena inuu ku xasilo oo deganaan. Markaan aragna xeeradii xagga samada ka soo degtay, qalbigeena ku degaan. Wa tadma'ina quluubunaa, qalbigeena inuu ku xasilo ku dego. Tan saddexaad, wa naclama, inaan ogaano, an qad sadaqtanaa. Nabi Ciise awal been u sheega daro. Wa naclama an qad sadaqtanaa, inaan run noo sheegto inaan ogaano. Sidaasay yidhaahdeen.
Iimaankeenna waa ku siyaadaya, risaaladaadii maaragtay inay runtaa ogaanaynaa, wa nakuuna calayha min ashaahidiin, markhaatina waa ka noqonaynaa mucjisadaas iyo aayaddaas. Intaas isdaba dhigeen ay ku codsanayaan oo ku sii sharxayaan, ku balballaarinayaan xeerada si u rabaan. Wa nakuuna calayha min ashaahidiin, waxaan ka mid noqonaynaa dadka ka markhaati kaca inay tahay aaya min Allaahi iyo xujo nebinimadaada iyo runnimadaada ka tarjumaysa. Qaala Ciisa bnu Maryam, Nabiyullahi Ciise marka wuxuu ku khasbanaaday inuu marka Ilaahay baryo, xeeradii Ilahay inuu ka baryo. Qaala Ciisa bnu Maryam, Ciisihiina Maryama wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, anzil calayna, allow nagu soo deji, maa'idatan xeero, min asamaa'i xagga sare, takuunu lana, xeeradaasoo noo noqonaysa annaga, ciidan liawalina, ciid iyo farxad iyo fantasiyo dadkeenna hadda jooga awalka ah, wa aakhirina, iyo kuwa naga dambeeya faraceenna ah, ilmaha dhalan doona ay ciid u noqoto oo laga sheekeeyo. Rabbanaa anzil calaynaa waa dalab marka Ilaahu ka baryayo, Ilaahu nagu soo deji, calaynaa dusheenna, maa'idatan min asamaa, xeero kore nooga soo deji samada, takuunu lanaa, waxay noo noqonaysaa, ciidan liawalina wa aakhirina. Awalku waa kuwa hadda jooga, kuweenan hadda jooga iyo kuwa naga sii dambeeya, farxad iyo fantasiyo iyo maalin farxay noo noqonaysaa oo ciid ah. Maalintaas waa weyneynaynaa annaga iyo kuwa naga dambeeyaba. Wa aayatan minka, calaamad iyo mucjizana waa kuu taha adiga. Aayatan minka waa daliil awooddaada maaragtay Allow tusinaya iyo inaad dacwadeyda ajiibtay. Warsuqnaa, Allow nagu arsaaqo, nagu dheefi. Wa anta khayru raasiqiin, inta wax arsaaqdadaa u fiican oo u khayr badan. Warsuqnaa wa anta khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda adaa u khayr badan. Qaala Allah, jawaabta Allah marka, Allah wuxuu yidhi: innii munaziluhaa calaykum, xeeradii horta waa soo dejinay, laakiin shuruud baa la socota. Faman yakfur, qofkii ku gaalooba oo rumayn waaye, bacdu, marka la soo dejiye kadib, minkum, adinka idinka mida, fa innii ucadibuhu, qofkaas waa cadibaya, waa cadaabaya. Cadaab marka noociis waa cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin, cadaab qof ka mida caalamka aan la cadaabin, nooc gaara aan aysa fahmi karin, ka duwan cadaabyada kale. Faman yakfur, qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: innii munaziluhaa, xeeradii waa soo dejinayaa, calaykum dushiinna. Faman yakfur, qofkii ku gaaloobo rumayn waayo, bacdu, bacda inzaaliha, marka la soo dejiye kadib, fa innii ucadibuhu, waa cadaabaya anugu, cadaaban baan cadaabaya, laa ucadibuhu, aanan cadaabayn, axadan, qof, min alcaalamiina, caalamka ka mida. Cadaabka marka dadka loo sheegay qoladan waa ka mid maa'idada ku kufrisay. Waxaa kaloo la sheegay Fircawn, oo yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Waxaa aan soo marnay munaafiqiinta, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Waxaa xadiista ku dartay dadka wax taswiiriya, dadka wax sawira, dadkaasna inay yihiin dad ayagana la cadaabayo. Nabigu waan lacnaday oo maaragtay xadiista oo lagu lacnaday. Weliba waxaa lagu leeyahay: axyuu maa khalaqtum, waxaan aama sawirteen nooleeya oo naf geliya, mana geli karaan, waa lagu cadaabay. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam, id wakti ka sheekee, qaala Allaahu, alla uu yidhi, waa qiyaamada la qabsanaya.
Yaa Ciise bna Maryam, Ciisihiina Maryamow, a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadka ku yidhi ittakhiduunii aniga Nebi Ciisa iga yeesha wa ummiya iyo hooyaday ilaahayni min duuni illaah, laba ilaah oo Alla ka sokeeya madaa yidhi dadka? Ilaahay baa maaragtay qiyaamadii keenay, dadkii caabudo Ciisena waa joogaan. Marka Ciisa la qabsanaya, isna waa isbaryeelay ila maanta kala baxo. Id waqti ka sheekee qaala Allaahu alla uu yidhi yaa Ciise bna Maryam a anta adiga miyaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, aniga iyo hooyaday oo Maryama laba ilaah ka samaysta maadaa yidhi dadka ku yidhi? Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi subxaanaka, waa hufan tahay arrintaas, waa ka ceeb la'dahay, xaasho inaan idhaahdo Ilaahay iga dhigta anigii hooyaday. Subxaanaka waa tansiih Ilaahay uu hufayo arrintaas. Wuxuu le Ilaahay kuuma qalanto, munaasab kuuma ahan, anigana inaan idhaahdo saas igama suuroodo. Subxaanaka yani waa arrinkaas ma jiro, ma dhihin. Maa yakuunu lii, iima ansaxayso, iima ahaanayso, iima awla ahan, munaasab iima ahan an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii bixaqin, waxaanan xaq u lahayn oo ilaahnimo inaan sheegto, arrintaas suuragal maahan lii, igama suuro gashayso. Maa yakuunu lii yani iima ahaanayso, iima ansaxayso, suuragal igama ahan, iima habboona an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii, waxaanan lahayn bixaqin, xaq aanan ku lahayn inaan sheegto, cibaado ilaah iskale. Marka arrintaas aniga suuragal igama ahan, mana dhihin. In kuntu haddii aan ahay qultuhu hadalkaas mid yidhi faqad calimtahu, ilaah adugu waa ogtahay. Ilaahay dadka kalu tusinaya, dadkii caabuday baa la tusinaya arrintaa, laakiin Ilaahay wuu og yahay Nebi Ciise iyo hooyadiis inaysan dhihin Ilaahay ka dhigta, laakiin dadkii caabuday baa la tusinaya, ayagaa marka loo soo jeesanaya. In kuntu haddaan ahay qultuhu hadalkaas mid yidhi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, haddaan hadalkaas idhi faqad calimtahu, ilah adigu waa og tahay. Maxaa yeele taclamu waxaaba og tahay maa fii nafsi, aniga nafsadeyda waxa ku jira, walaa aclamu anigu ma ogi maa fii nafsika, adiga wixii naftaada ku jira ilaahu ma ogi. Inaka adiga Allow anta adigu callaamu lguyuub, wixii qaybahoo maqan adaa ku cilmi badan oo dadka ka qarsoon. Maa qultu lahum, anigu kuma dhihin, maa qultu lahum reer Banu Israa'iil kuma dhihin ilaa maa amartanii bihi, wixii aad i amartay kaliya aan ku idhi, oo muxuu ahay an icbudu llaaha Rabbii wa rabbakum, cibaadada Allah oo aniga rabbigii abuuray adinkana idi abuuray reer Banu Israa'iilo, ilaahaas keligiis caabuda, cibaadadaadaan dadka farab. Marka anugu inaan idhaahdo iyo hooyaday munaasab ima aha, mana lihi waxaas xaquma lihi. Maa qultu lahum kuma dhihin reer Banu Israa'iil ilaa maa amartanii wixii aad fartay bihi shaygaas oo ahay an icbudu llaaha, alla keligiis caabuda, Rabbii aniga rabbigii dhaqaalaynayo oo abuuray, wa rabbakum adinka rabbigiinnii ida abuuray. Marka inuusan rabbi ahayn sooma jeedi oo nasaara ay wareersan yihiin, laf catoobin ku hayaan, Nabi Ciisaaba saas dhahayeen. Wa kuntu calayhim dushooda ayaan ahaay shahiidan mid ku markhaati kaca maa dumtu fiihim intaan la jooga adduunyada anaa shaahid ku ahaay. Kuntu calayhim shahiidan anaa markhaati ku yani ku furayey maa dumtu fiihim intaan dhex jooga adduunyada. Falamaa tawafaytanii markii aad i oofsatay kunta anta raqiiba adigaa ilaalinayo shaahid u ahaay calayhim dushooda, adaa ilaah ka warqabay markaa iga qaada adig. Falamaa tawafaytanii markii aad i oofsatay kunta adigaa i ahaay anta adigu Allow Alraqiiba calayhim, midkii ilaalinayay oo shaahidka ku ahaa. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, adugu wax kastana adaa markhaati ka ah oo og. In tucadibhum, Ilaahu kuwaan haddaad cadaabtid, fa inahum cibaaduka, waa addoommadaada adaa abuurtay. In tucadibhum fa inahum cibaaduka, waa addoommadaadii. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftidna, fa inaka adigu Allow anta adigu alcasiizu, alla haaliba ayaa tahay, alxakiimu ee maaragtay falsuuban oo murti iyo maamul wanaagsan. Qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi, qiyaama la joogaa, haadaa yowmu yanfacu saadiqiina, waa maalinta dadka runta sheega ay anfacayso sidquhum, runtooda. Maanta dadkii runta sheegay sida Nebi Ciise oo kale iyo dadka la midka ah runtooda waa anfacaysa, laakiin dadkii beenta sheegayay beeni maxay taraysa? Been raad male. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya Nebiyullaahi Ciise markii uu nasaaro iska beri yeelay oo wixii ay sheegaan uu maaragtay eber ka sameeyey, haadaa yowmu, kani waa maalin, yanfacu saadiqiina, yoomkaasoo dadka runta sheegay ay anfacayso sidquhum, runtoodii. Runtoodii marka anfacday maxaa la siiyey? Lahum waxay leeyihiin say u anfacda runtii jannaatun, beerayaal, tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, ayagoo jannaadkaa ku waaraya abadan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday oo wixii ay sameeyeen bay alla raalli uga noqday camalkii wanaagsanaay. Wa raduu canhu, ayaguna raalli bay ka noqdeen abaalmarinta Ilaahay uu siiyey. Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Dalika alfawzu alcadiim, janno in laysgeliyo oo Ilaahay raalli uu ka noqdo waa alfawzu, baramaas iyo liibaanu, imtixaankii lagu guulaystay, alcadiimu weyn. Wa fii dalika falyatanaafasi mutanaafisuun, falyacmal alcaamiluun, arrinkaasa loo shaqaysto. Dalika alfawzu alcadiim waa liibaan weyn, janno in lays siiyo, Allana uu raalli noqdo. Ilaahay jannaan weydiisanaynaa iyo ridaha Alle. Lilaahi Allah iska leh maa fi mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda, wamaa fiihinna iyo wixii ku jira Ilaahay baa iska leh. Asagaa ka ah boqor, asagaa maaragtay alla ka ah, asagaa maamula, asagaa abuuray, asagaa addoommadiisa yihiin. Wa huwa calaa kulli shayin, wax kastana qadiirun, waa alla awoodoo kala. Wallahu aclam.